Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed oo ku heshiiyey afgembiga Siciid Deni iyo ciidamo tirabeela oo hub iyo saanad loogu qaybiyey deegaanada Galmudug xilli ay ku wajahan yihiin gudaha Puntland. Somaliland oo kacdoon culus Awdal uu kaga furmay dhismaha maamul cusub oo halkaas laga yagleelayo iyo kaalinta dowladda Soomaaliya oo bannaan ka timid. Dowladda federaalka Soomaaliya oo guluf dagaal ku cagmarinaysa kooxda Al-Shabaab, ciidankii ugu badnaa oo la diyaariyey, dowlado garab istaagay iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan lama filaan ah ka qaatay ciidamada shisheeye xilli kumanaan Soomaali ah tababaro loo soo xiray dhowaan. Cabdirashiid Janan oo tallaabo halis ku ah Jubbaland la yimid, Axmed Madoobe oo wejigabax la kulmay iyo qorshihiisii gobolka Gedo oo meesha ka baxay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan isa kaashanaya sidii Puntland loo faragelin lahaa meeshana looga saari lahaa xukunka Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maanta la filayo in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay saanad ciidan iyo hub ugu qaybiso ku dhowaad 5000 oo askari oo militariga Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo dhowaan tababar lagu soo xiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan kolkii hore dowladdu waxay u diyaarisay in meesha looga saaro hogaamiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor ka hor intaan heshiis lala gaarin, laakiin xilliga macluumaadka la helaya ayaa soo dusinaya in ciidankan dowladda federaalka ah Soomaaliya ay go'aamisay inay kaalin ka qaataan howlgallada lagu wajahayo gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyagoo markaasi taageeraya ciidamada halkaas dowladdu ay ka diiwaan gelisay. Sida ku cad warqad la helay oo lagu amray hubka ciidankaas loo qaybinayo, waxay caddaynaysaa in 4500 oo qori oo nooca AK-47 ka la siinayo ciidankaasi. Waxa uu helinayaa 60 qori oo nooca loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexa, 10 qori oo RPG-7 ah, 30 qori oo nooca loo yaqaano DShK-ga ama dhishiikaha Soomaalida u taqaana ee gawaarida lagu rakibo, 50 qori oo sniper-ka wax lagu toogto ah, 20 qori oo jabshaha nooca loo yaqaano ah, 10 qoriga hoobiyaha loo yaqaano 82 milimitir iyo sidoo kaleeta 20 qori oo hoobiyaha 60 mm ah. 500 oo bamba F1 ah ayaa ku jirta hubka, sida warqadu ay muujinayso. Sidoo kale waxaa lagu lifaaqay warqadda bixinta 600 oo sanduuq oo rasaasta AK-47 ka ah, 200 oo sanduuq oo rasaasta BKM-ka ah, 100 sanduuq oo rasaasta RPG-ga ah, 150 sanduuq oo rasaasta DShK-ga ah, 20 sanduuq oo rasaasta sniper-ka ah, 30 sanduuq oo rasaasta jabshaha ah, 200 oo sanduuq oo rasaasta hoobiyaha 82 mm ah iyo 200 oo sanduuq oo rasaasta hoobiyaha 60 mm ah. Sidoo kale waxaa warbixintu ay muujinaysaa 5100 xabo oo tuutaha ciidanka ah oo loo qaybinayo askartaasi. Ujeedka waxaa lagu macnaynayaa in ciidamadan dhowaan la filaya inay u ruqaansadaan dhinaca xuduudka gobollada Galgaduud iyo Mudug ay wadaagaan, iyagoo u tallaabaya gudaha deegaanada maamulka Puntland. Qorshuhuna waxa uu yahay inay kaabaan ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya halkaas ay ka diiwaan gelisay. Qiyaastii ku dhowaad 6000 oo ciidamo ah oo dowladda taabacsanaya haatan ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Ku dhowaad 5000 ciidanka ka badanna waxay ku biirayaan ciidankaas, taas oo ka dhigaysta qiyaasta ciidamada dowladda Soomaaliya ee gudaha Puntland ka howlgelaya wax kor u dhaafaya 10,000 oo ciidamo ah. Cududan waa mid hore halkaas aan looga diiwaan gelin tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii kacaanka sanadkii 1991-kii. Dad badan oo khubarada amniga ka faalloodana waxa ay qabaan in si dhaqso ah Siciid Deni looga takhalusi karo markii la eego awoodda ciidan ee halkaa ku wajahan iyo heshiiska dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka gaareen qorshaha laga leeyahay gudaha maamulka Puntland. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo kol hore la kulmay Siciid Deni ayaa u damaanad qaaday in Itoobiya ay taageeraysa maamulkiisa iyo xukunkaas inay sii joogaan, laakiin haatan xogta la helaya waxay muujinaysaa in dowladda Itoobiya garabka Deni gebi ahaanba ay ka baxday, islamarkaana Villa Soomaaliya ku taageerayso qorshaha ay gudaha Puntland ka bilowday iyo howlgallada la doonayo In xukunka lagu dhaafiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad dib isku doortay bilowgii 2024. Ajendaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gudaha Puntland ayaa sii xoogeysanaya. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidamo horle ayaa kusoo biiraya safka dowladda, kuwaas oo habbeel u abaabulan, laakiin qalabkooda iyo gawaarida dagaal wata, islamarkaana rasaas iyo agab kaleba ka helaya dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu ku hanjabay in la saddex jibaari doono ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka diiwaangelinayso gudaha Puntland, taas oo aan marnaba cidna looga hibaysan doonin. Hadalkaas oo ku socday hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha dowladdu waa cadaadis ciidan oo la saaro maamulka Deni si kama dambeys uu ugu qasbanaado inuu xukunka isaga tago, iyada oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya aysan haba yaraatee qorshayn, sida macluumaadka hoose ay xaqiijinayaan, duulaan kalena Siciid Deni oo foolka fool ah haddii dhankiisa aan weerar iska caabina uusan ka imaan. Laakiin Deni ayaa durbadiiba gudagala dharaaqyo uu doonayo inuu awood ciidan kaga hortago dowladda Soomaaliya, iyada oo ay soo tarayaan talooyinka ku wajahan maamulkiisa ee looga digayo inuu dagaal xal ka raadiyo, taas oo haddii ay dhacdo lagu baaqayo in wejigabax iyo ceeb weyn isaga ay kasoo gaarayso, dhanka kalena uusan u babacdhigi karin awoodda ciidan ee kusoo wajahan iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay horey uga baaraandegtay ee gudaha Puntland ku wajahan. Saraakiil ciidan oo u qodbeynayay ciidamo saacadihii ugu dambeeyay goobo kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan tababar lagu soo xiray waxay sheegeen in Muqdisho ay tegi doonaan, halkaasna ay ka keeni doonaan hub, saanad ciidan, tuuta iyo agab kale oo ciidanku ay ku howlgalaan. Waxaana carabkooda ay ku adkeeyeen si lamid a hadalkii madaxweynaha iyo kii ra-iisul wasaaraha dalka kasoo yeeray ee ahaa inaysan jirin cid haba yaraatee Puntland duulaan ku ah, laakiin ay jiraan shakhsiyaad markaasi sumcadda ka dilaya ciidanka qaranka ee la diiwaan gelinayo, kuwaas oo dowladdu ay ku howlan tahay sare u qaadista tiradooda iyo tayadooda intaba. Qaybaha hore ayaad la socotaan ee warkeena. Markeena daawadayaal, Somaliland ayaa kacdoon culus wajahaysa, kaas oo kaga bilowday gudaha deegaanada gobolada waqooyiga maamulkaasi dhaca, gaar ahaana gobolka Awdal. Dhismaha maamul cusub ayaa halkaas durbadii dhaqaaqiisa uu ka soconaya, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin ay ku yeelanayso. Saqiir oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan waraysi bixiyay ayaa daha kaga rogay macluumaad xasaasi ah oo la xiriira qorshaha ay wadaan ee maamul u yeegleelidda deegaanadaasi gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in laga soo gudbay wejiyadii ugu horreysay dhismaha maamulkaasi, haatana lagu howlan yahay gudagelista maamulka. Waxaa laga dheehday xogta uu bixiyey siyaasigani macluumaad xasaasi ah oo la xiriira ajendo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso gobolka Awdal. Haatan waxaa la soo warinayaa in hordhaca dibadbaxyo la arkaya, kuwaas oo ay bafur u noqonaya qorshaha baaxadda weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo shaqeynayay. Ujeedku waa kacdoonka dadka oo sii xoogaysta, kadibna howlgallo ciidan lagu lifaaqo, iyadoo taageero laga helaya dowladda Jabuuti oo dhanka xadka dhulkan ay la wadaagtay ciidamada dowladda Soomaaliya awood ay u heli doonaan marka u dambeysa inay ka degaan. Siyaasigan oo markaasi sheegay inay muddo dheerba ka howlanaayeen leglada maamulkaas ayaa waxa uu ku andacooday in markaasi arrimaha hirgelinta maamulka ay ka horeyso dadka shacabka ah iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Mar la hordhigay su-aal xasaasi ah oo ku aadan in ciidamada Somaliland awooddooda halka ay ku xoogan tahay iyo inaysan taageero badan shacabka ka haysan, waxa uu sheegay in maalin walba ku dhowaad wax ka badan 300 oo dad rayid ah xabsiyada ay dhigaan ciidanka Somaliland, islamarkaana lacag $1000 ka badan oo ganaaxa laga qaado dadka ehelka la ah, kuwaas si markaasi dibadbaxyada loo xakameeyo. Waxaase uu xusay in kalsooni buuxda ay ku qabaan dadka gobolka ku nool inay gebi ahaanba maamulka gooni-goosadka Hargeysa ay diidan yihiin, islamarkaana ay taageersan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in kolka la gudagala howlgalka wejigiisa ugu muhiimsan oo ah midka foolka foolka ah ay soo ifbixi doonto taageerada halkaas ay ku leedahay dowladda Soomaaliya iyo dhismaha maamulka cusub sida looga daneynayo gudaha gobolka Awdal. Dhanka kale, waxa uu sheegay in maamulka Hargeysa keliya caburinta ay haatan awoodoodu tahay, taasna mar dhow gacantooda ay ka weecan doonto, islamarkaana shacabka gobolka ku nool ay awood u heli doonaan inay ka shaqeeyaan rabitaankooda, sida uu ku dooday siyaasigan oo ka mid ah hoggaanka dadka yegleelaya maamulka Awdal State loogu magac daray. Arrintaa haddii ay dhacdo, Somaliland waxay u aragtaa mid niyadjab iyo quus ku noqonaysa dhammaan ictiraaf raadintii muddada 40-ka sano ku dhow ku qaadatay, ka oo markii ugu horreysay Israel ay ka heleen dhammaadkii sanadkii tegay. Dhanka kale, madaxweyne Cirro iyo dowladdiisa ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya ka hortagga qallaasaha kasoo ifbaxaya gobolka Awdal, kaas oo la aaminsan yahay inuu ka saameyn badan karo Kii gobolka Sool ka soo ifbaxay ee sababay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaaga. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan qaadista gulif lagu cagmarinayo Al-Shabaab, iyadoo ciidankii ugu badnaa la diyaariyey heegana la geliyey. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa barqinimadii maanta muujiyey kumanaan ciidamada guutooyinka Gorgora, kuwaas oo ku jihaysan furimaha dagaal ee gobolada Shabeellooyinka. Waxaana arrintan ay timid saacado yar uun kadib markii uu soo ifbaxay howlgalka AUSSOM oo la sheegay inuu dhammaanayo sanadka 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kama dambeysa hoosta uga xariiqay go'aan lama filaanana qaatay kaa oo ku aadan in laga maarmo ciidamada shisheeye, islamarkaana ciidamada Soomaalidu ay qaadaan howlgallo kama dambeysa oo lagu xoreynayo dhulka nabadiidka gacanta ugu jira. Waxaa la aaminsan yahay labadii sano u dambeysay in dowladda Soomaaliya si weyn u diyaargarowday, islamarkaana kumanaan ciidamaha xeryaha tababare ka soo saartay. Ciidankii ugu badnaa abid oo hal mara tababar kasoo wada baxa ayaa dalka Turkiga tababar lagu soo xirayaa dhowaan, kuwa oo ka tirsan guutooyinka sida gaarka u tababarna Gorgor, dalkana lagu soo celin doono. Gudaha Soomaaliya waxaa tababar lagu soo xiray labadii bil lasoo dhaafay kumanaan ciidamo xoogga dalka ah, waxaana la qiyaasay saddex meelood meel ka mid ah inay ku biirtay ciidanka dalka sanadkii 2025, taas oo awoodda sare u qaaday. Agab iyo gaadiid dagaal oo hore aan loo haysan ayaa gacanta dowladda soo galay. Madaxweynuhuna waxaa lasoo wariyey kulamadii saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha amniga uu la qaatay inuu ka sheegay in isku filnaanshiyo dowladdu ay haysato, dhankii kalena ay helayso taageero diyaarado iyo duqeymo iyo agab kaleba oo dowladaha Turkiga, Masar, Azerbaijan iyo kuwo kale ay la garab taagan yihiin waddankan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu dib u rogal celinayo howlgalladii hore u socon jiray, iyada oo dhanka kaleeto Turkidu ay taageerayaan howlgalkaasi dhanka duqeymaha iyo xuuraanka intaba. Waxaana uu ku muujinaya howlgalka bandhiga awoodda ciidamada Soomaaliya iyo inay yihiin kuwo isku filan amniga dalka, xitaa haddii ay noqoto dib u xoreynta deegaanada gacanta u galay kooxaha nabadiidka. Waxaa jira qorshe soo ifbaxaya oo ku aadan dowladda Soomaaliya inay si weyn u quudaraynayso in xitaa lacagaha haatan kadib lagu taageerayo howlgallada shisheeye ee gudaha Soomaaliya loo soo wareejiyo dhanka ciidanka xoogga dalka, maadaama iyagu awoodooda iyo cududooda ciidan xilligan ay muujinayaan. Waxaana qorshahan uu kusoo aadaya xili la filayo in ciidanka cirka ay kaalintoodii ugu baaxadda weyneed abid ay ka qaataan howlgallada gudaha dalka tan iyo markii kooxaha nabadiyada ay soo ifbaxeen, maadaama ciidamada cirka sanadihii ugu dambeeyay si weyn oo baaxad leh dib loogu yagleelay, iyada oo lagu qalabeeyay diyaarad casri ah, kuwo kalena la filaya dhammaadka sanadkan inay gacanta ciidamada cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya soo galaan, kuwaas oo badan diyaaradaha jiilka afraad ee dowladaha Bakistan iyo Shiinuhu ay farsameeyaan. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa warkeena. Markana Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda NISA ku magacaaban saddexda gobol ee Jubbaland, ayaa qaaday tallaabo halis ku ah maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyey, xilli hogaanka maamulkaas wejigabax uu kala kulmay qorshihiisii gobolka Gedo, iyadoo maalmihii dambe Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu dadaal dheeraada ku bixinayay soo rogaal celinta gobolka Gedo iyo sidii dib uula wareegi lahaa degmooyinka iyo deegaanada gobolkaas, ayaa haddana wejigabax ula kulmay. Macluumaadka qaar ayaa muujinaya xogo la xiriira kala furfur lagu sameeyey saraakiisha Axmedoobe gobolkan uu soo diray oo qaarkood Cabdirashiid Janan dhankiisa u weecday markii cilaaqaad uu la sameeyey. Kuwani waa saraakiisha gobolkan oo u egmada Axmedoobe iyo Janan ayaa hayb ahaan wadaaga, taas oo shahasay in meesha laga saaro qorshihii Axmedoobe uu doonayay inay dib ugu soo rogaal celiyo gobolka Gedo, islamarkaana degmooyinka qaar uu gacanta ku dhigo. Arrimahan ayaana kusoo beegmayay iyadoo si weyn gobolkan lagu xifaaltamayay sanadihii u dambeeyey, gaar ahaana 2026, waxaana arrintaas keenay islamarkaana si weyn uga dambeeya qorshaha diyaargarow ee doorashooyinka dalka, gaar ahaana xildhibaanada labada gole ee kasoo baxaya gobolka Gedo, kaa oo mar walba Jubbaland iyo dowladda dhexe si weyn ay isugu qabtaan, marba ciddii gacan sarreysana halkaas ay xildhibaanada kasoo saarato. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Xuutiyiinta dalka Yemen iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Macluumaadka xilligan la helaya ee daaha ka qaadaya in xiisad u dhexeysa Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay markale cirka isu shareertay kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjameen inay beegsan doonaan garoomada diyaaradaha dalka Sacuudiga, oo ay sheegeen in bartilmaameed uu noqday faragelinta lagu hayo duulimaadka gudaha dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta oo la aaminsan yahay awooddoodu inay tahay mid heer sarreysa, horena awood ugu heshay inay gudaha Sacuudiga bartilmaameed ka dhigato, ayaa cabsi ku abuurtay gudaha dalkaasi boqortooyada, taa oo keentay in mar kale dabac xukuumadda Riyaad ay muujiso. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ayaa sanadihii dambe heshiis xabad joojin ku jiray, mana jirin wax dagaal foolka fool ah oo dhinacyadan dhex maray. Lama sooga boqortooyada dalkaas tallaabada ay qaadi doonto.
Ee hanjabaada kasoo yeertay kooxda Xuutiyiinta ay markaasi uga baaqsan karayso. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkeenii aad kala socoteen shabakadda wararka Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.